Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Waxaan fiirin doonaa labada kiis ee Hindi laga hadalhaya. Dabcan Sushant Singh Rajput kiiskiis dib usoo laabtay kadib markii la sheegay in ninkan uusan isdilin ee la dilay, iyo gabadhii dabcan isdishay ee lagu magacaabo Tunisha Sharma, ayadana kiiskeeda maxaa ka cusub? Marka hore aan ku bilowno Sushant Singh Rajput. Maantadii hore aan soo qaadanay in dabcan 2 sano iyo bar kadib uu ka hadlay mid ka mid ahaa dabcan dhaqaatiirtii caafimaadka ee meedkiisa dhaqaya in uu sheegay ninkan inuusan isdilin oo la dilay atoorahan, sidoo kalena jirkiisa ay ku yaaleen garaafa ama dhaawacyo, gaar ahaan qoorto kale saddex dhaawac kaga taala, laba dhaawac iyo jirka qaybihiisa kale. Laakiin isbitaalka caanka ee Cooper Hospital dhaqaatiirta madaxa sare iska leh ay ku dhaheen qolyihii postmortem ka sameey ama meydka baaritaan ku sameeyeen, waxaa sheegi kartii malahan, kaliya reportka boolisku gudbinaysiin. Dabcan wuxuu yahay waa inuu ninkan isdilay. 2 sano iyo bar kadib haatan waxay leeyahay saaxiibada qiimaha badan xaqaa soo daahiray Hindida oo waxay leeyihin cadaaladda Sushant Singh Rajput way dhowdahay kadib markii ninkaas uu hadlay. Intaas waa ka warqabnay. Hadda waxaa hadashay Sushant Singh Rajput gabadha la dhalatay lagu magacaaba Shweta Singh Kirti oo marar badan u dagaalan sidii walaalkeed cadaalad u heli lahaa. Gabadhan iska oysay, xitaa sheegtay Bollywoodka garab inay ka weysay. Gabadhan waxay tidhaahdeen ninkan xaqa ka hadashiiyey, balse waxay dhahday waxaan fariin u dirayaa mas-uulka ugu sarreeya Hindiya, ra-iisul wasaaraha lagu magacaaba Narendra Modi. Fadlan, waxay dhahday, ninkaas hadlay hala ilaal safetygiisa ama amnigiisa. Waxay dhahday cadeymo culus oo haya, qofka iskama hadlin. Waxaa jiri kartay ka dhawaas ninkan rakaatay in lagu haystay. Waxaa dhici kartay ka dhawaas xitaa dabcan inuu asaga xitaa ku lug lahaa lacag loo ballan qaada la siin waayey. Waxyaabo badanaa jiri karay ka dhawaas in awood loo sheegtay dhakhaatiir isbitaal ka shaqeeyaan oo gacan kaloo saddexaad oo Bollywoodka ay ku jirto. Waxay dhahday wax kasta oo jira bannaanka imaan doontaa, laakiin markhaatiga hadle ee nool nafsadiisa ilaashay ka dhawaas gabadhan. Saa darteed waa sax, Hindi waa laga warqabaa xaaladeeda. Shweta Singh Kirtin waxay leedahay ninkan yuusan naga fakanin ee dowladda Hindi ha ilaaliso, amnigiisa hala sugo. Wuxuu noqonaa markhaatiga nool ee caddayn kara walaalkii in laga gardarnaa oo la dilay. Markasta qoyska Sushant Singh Rajput waxay aaminsan yihiin wiilkooda in la dilay. Marar badan ay dhihi jireen justice aan u baahanay, cadaalad. Taasi way shaqayn waas, kiiskan waa la iska laabay. Laakiin hadda waxaa le kiiskan waa sida loo furay. Saa darteed waxaa le marka ninkan wuxuu u baahan ilaalo in loo sameeyo. Marka Sushant Singh Rajput walaashiis dareenkeeda way xakameysay, waxayna kusoo koobtay sheekada. Waxay dhahday markhaatiga nool ee caddayn karo walaalkeyga dhibaato ina loo geysan kaasoo hadlay, asagan yaan dhibaateynay ka dhawaajisay. Oo waxay dhahday fariintan waxaa u diraa ra-iisul wasaaraha Hindiya, hala gaarsiin Narendra Modi. Muuqaal ay soo duubtay iyo dhammaan shabakadaha kala duwan la hadashay gabadhan waxay tirahdeen war ninka hanula badbaadiyo, waa markhaatigii caddeyn lahay dhibkii walaalkii loo geystay. Marka kiiska intaasaa ugu dambeysay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka gabadha lagu magacaabo Tunisha Sharma, 20 jir eed musalsalaadka caanku adgaar ahaan musalsalka lagu magacaabo Alibaba. Ayadana way geeriyood. Waxaan ka warqabnaa in isdishay sida la sheegay, laakiin waxaa loo haystaa kiiskeeda wiilka saaxiibka la aheed oo isjeclaayeen, Sheezan Khan, oo musalsalkaas la sameynaya, inkastoo dabcan la sheegay lamaanaan inay kala hareen kahor intaysan isdilin. Hadda waxaa ka cusub kiiskan gabadhan ugu dambeyntii qoyskeeda lagu wareejiyey, kadibna waxaa loo sameeyey waxaa loo cremation oo Hindida isma aasaan. Hinduu hadday yihiin waa la isgubaa. Fagaaraha la geeyay gabadhan, dabcan waa la gubay. Waxaana laga soo bandhigay sawiro qiiro badan, gaar ahaan qoyska gabadhan xanuunka ay dareemayeen, si gaara hooyadeed oo waxaa lasoo bandhigay dabcan iscelin waasay, dareenkeeda xakameyn waasay oo la celcelinaya kadib markii dabcan aragtay gabadheeda oo la gubayo. Saa darteed marka qoyskan waxaa u taala muruga u taalo. Xitaa dabcan ambulance lagu soo galbiyo. Hindida waa lagu yaqaan qofka markuu geeriyoodo inay sharxaan ambulance ama waxa lagu wado, sawir lagu dhajiyo, ubaxyo lagu dhajiyo. Sharaxa muxuu ku taraa qofka hadaaba god la gelinayn oo la dubayo? Markeena gabadhan waa la gubay. Waa dabcan allahuma najina, waa dabcan aad iyo aad u nasiib daryin kuwaan, sababto ee qof dhan oo la gubayo dhibaateeda leedahay. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, gabadhan waa la gubay sida rasmiga shaaca laga qaada. Shakhsiyaadka imaan kara imaadeen. Waxaan kasoo qaadan karnaa labada director Cabaas iyo Mastaan oo filmo kala duwan sameeyeen iyo dad koobana imaadeen. Marka Tunisha kolley waa la guba, laakiin kiiskeeda wuu sii jiri doonaa. Qofaa u xiran, wiilka lagu magacaaba Sheezan Khan, oo dabcan aan ka warqabno in inta sanadkan ka dhiman xabsi uu ku jirayo, kadib maxkamad lasoo taagi doono. Back to normal life, markaan aan ku soo nolosha caadiga, dhimasho dhimasho iyo kiiskaas aan iska xirno. Waxaan markaan soo qaadananaa saaxiibada qiimaha megastarka caanka ee Salman Khan u dabaaldegay 24 saac ka hor sanad guurihiisa 57aad. Laga bilaabo Shah Rukh Khan ilaa jiilka maanta qof aanan ka qayb qaadan male. Qof kastoo firaaqa heli karay oo Bombay ku sugnaay, sidoo kalena Salman Khan ku casuumay gurigiisa weyn Galaxy Apartment, waa la wada imaaday. Saa darteed waxaa lasoo qabtay Salman Khan oo banaanka taagan marka hore oo soo dhaweynaya saaxiibadiisa imaanayo. Shah Rukh Khan dabcan sawiro laga qabto Salman Khan soo dhaweynayo. Sidoo kale dabcan ciwaanka ugu weyn waxaa qaad gabadha lagu magacaaba Sangeeta Bijlani oo Salman Khan 90-aadkii saaxiiba ahaan jireen, way kala hareen. Dabcan way iska guursatay, odagay guursatay way kala tageen. Ninkii cricketka ciyaari jiray guursatay ee caanka ahay lagu magacaaba Maxamed Azharuddin. Kadib hadda nolol caadi isaga noosha, waa iska single mother, laakiin Salman Khan ayada ixtiraam weyna ka dhexeeya, way istixgeliyaan, wixii hore way iska iloobeen. Saa darteed Salman Khan markuu gabadhan soo dhaweynaya Sangeeta Bijlani, wuxuu usoo dhaweysay maxabo ka muuqato, intuu dabcan labada daan ka qabto madax ka dhunkaday.
Oo habsiya ayuu dabcan guriga soo gelshay, taasoo laga dareemi kara sida Salman Khan aad aad ugu weyn tahay Sangeeta Bijlani. Sidoo kale markii gudaha la imaad, odaga wuxuu soo dhaweynaya qof kastoo marti oo gudaha soo galaya. Waxaa qayb ka dabcan gabadha lagu magacaabo Lula Ventura, qoyskiisa kamid ah gabadhan Romania, laakiin guriga Salman Khan ay ku nooshahay. Waxaa kaloo dabcan soo qaadan karnaa imaaday Sangeeta Bijlani naftarkeeda, waatan iyadoo labisano gudaha ku jirto. Gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha asigaba soo caanbixiyay filimkii Dabangg 2010 kusoo caanbixiyay, kama maqnaan karto Khan xafladiisa. Waxaa kaloo dabcan goobta martida kamid ahaa Salman Khan walaashiis gabadha lagu magacaabo Arpita Khan iyo saygada ninka lagu magacaabo dabcan Ayush Sharma oo filimada kusoo biiray Salman Khan soo caanbixiyey. Sidoo kale tan waxaa goobta imaaday lamaanaha caanka ee D'Souza family, waa Genelia D'Souza iyo sidoo kale dabcan odaga Riteish Deshmukh oo Salman Khan saaxiibo la. Weliba Salman Khan wuxuu muuqaal marti ku leeyahay Deshmukh filimka uu directorka yahay Fed oo 30-ka bishan soo baxayo Maraatiga ah. Waxaa sidoo kale goobta imaadeen Pulkit Samrat, wiilka la jecel yahay oo dabcan aad iyo aadka filimada kaga soo muuqday, iyo saaxiibtiis Kriti Kharbanda oo ayadana kamid ah atrishooyinka Bollywoodka. Labadan waa lamaane isku haystaan. Tabu keligeeda imaada, always waa iska dabcan single, waa nolosheeda 50 sano sare u dhaaftay, still ma guursan, laakiin Salman Khan aaday u tixgelisaa, saaxiibana way yihiin. Waxaa kaloo imaada dabcan laga yaabo gabadha lagu magacaabo Bernard Bell oo Manoj Behl aabo u yahay, Salman Khan kusoo caanbixiyay filimkii Notebook, ayadana waa imaaday. Sidoo kale wiilkii la sameeyey filimka Notebook ee Zaheer Iqbal, Salman Khan soo caanbixiyay, asigana goobta kama maqnaan karin. Waxaa kaloo imaaday gabadha lagu magacaabo Pragya Jaiswal, ayadana tirishooyinka dabcan goobta imaaday qayb ka aheyd. Igaarka xarakeena ujeedin Kartik Aaryan oo kamid ah jiilka maanta kacsanna goobta waa imaaday. Wiilka lagu magacaabo dabcan Siddhant Chaturvedi oo filimkii Von Bhoot la sameeyey Katrina Kaif oo aqraadkan, asigana goobta waa joogay. Rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty oo Salman Khan saaxiibo dhoweyn, asigana kama maqnaan karin, goobta wuu imaaday. Waxaa goobta imaadeen xataa dabcan wiilka Sajid Nadiadwala, soo saaraha caanka ee Salman Khan saaxiibadiin filimada Kick iyo Mujhse Shaadi Karogi mashaariic badan u sameeyey, wiilkiisa lagu magacaabo Subhan Nadiadwala, waa dabcan ninka dhanka bidix xigo. Sidoo kale dhanka garabka midig waxaa xiga wiilka lagu magacaabo dabcan Abhinay Dosani oo dabcan waxaa hooyo u ah gabadha lagu magacaabo Vaghshree oo Salman Khan la sameysay filimkii Maine Pyar Kiya. Waa iska adduunyo. Salman Khan iyo Vaghshree 89-ka soo caan baxeen, ilaa hadda odagama uusan guursanin, calafkiisa dabcan weli dabcan waa dhimaya, laakiin gabadhii isla soo caan baxeen Vaghshree wiilka ee dhashay ayaa dabcan imaaday. Bal ka warrama xafladda Salman Khan u dhigto u dabaaldegaya sanad gurigiisa 57aad. Wiilkaana dabcan waaba atoore, waxaan ka warqabnaa filmo kala duwan u sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Nikamma oo Shilpa Shetty gabadha yareed ay kula jireen sanadkan soo baxay. Waxaa kaloo goobta imaaday wiilka Salman Khan adeerku yahay lagu magacaabo Arhaan Khan oo waxaa aabbo u ah Arbaaz Khan aabbo u ah, iyo sidoo kale dabcan hooyana waxaa weeye gabadha lagu magacaabo Malaika Arora Khan. Inkastoo Arbaaz Khan iyo Malaika Arora ay kala tageen, laakiin Arhaan xafladda lagu casuumo waa imaaday. Wiilkan waa 20 jir, inkastoo dhegta u durantahay Kristaan oo wata waa fahmi waay. Marka magaca Khanna waa iska wataa, magaalkiisana waa iska qaraabanaya. Sidoo kale waxaa goobta imaaday dabcan bodyguardka ilaaliyaha qaaska ee Salman Khan ku kalsoon yahay, ninka aanan ka harin lagu magacaabo Sheeraa iyo wiilkiisa lagu magacaabo Abhir ama Abshir hala dhaho magaci doona hala dhaho. Waxaa imaadeen meesha Sheeraa iyo wiilkiisa. Waa Sheeraa, waa kan gacan taagay wiilkiisa ninkaas dhalinyarada waa dabcan oo qoyska waxay ka mid ahayn Salman Khan xafladda imaadeen. Sidoo kale xitaa politician siyaasiyiin imaadeen, waxaa qaybka Baba Siddique, ninka lagu magacaabo caanka siyaasiga oo Salman Khan saaxiibada yihiin, iyo wiilkiisa lagu magacaabo Shehzeen, ayagana goobta ayay joogaan, waxay ka mid ahay martidii la casuumay. Marka meesha waa la iska baashaalay. Kolley waxaa waaye asxaab badan isugu imaada gudaha, xitaa markii la gala sawiraha laga soo bandhigay oo iyadoo dabcan dad badan isugu imaadeen. Xitaa dabcan waxaa muuqatay inaan loo kala harin xafladan oo si heer sare loo kala kiciyey. Intaasaa kaga gudbayna. Ugu dambeyntii, saaxiibadaas qiimaha badan, Salman Khan taageerayaashiisa fara badan isugu imaadeen banaanka, kuwaasoo dabcan muddo u taagnaayeen. Kadibna intuu soo baxay ayuu salaan u gacan haatiyey. Sawirkaanoo baraha bulshada soo bandhigay wuxuu dhahay qof kasta wuu mahadsan yahay oo xafladeedii imaaday. Waana ujeedin odagoo gacanta taagaa lagu yaqaano, bushalaatadiina ugu jirtaa gacanta. Sidoo kale dabcan kumanaan kun oo qofoodna banaanka isugu imaadeen, wuu u gacan haatiyey, wuxuu dhahay waa mahadsantihiin. Sidaas ay dabcan kusoo xirmatay chapterkii Salman Khan iyo sanad guuradiisa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Dabcan Tiger Shroff wuxuu dhahay ma maqniya hali ogaada. Sometimes atoorayaasha markaysan ciwaan sameynin ama film dabcan usoo bixeen ama film aysan duubeen ama iska maqan yihiin, xoogaa waxbay kusoo tuurteen. Saa darteed marka Tiger Shroff oo hadda film usoo bixin, wuxuu dabcan ciwaano ku sameeyey kadib markii uu soo bandhigay sida murqiis u diyaarsiyay. Ninkan wuxuu dhahay gym haddaada gelin ani adi saaxiiba manihin soo dhahay, sababta wuxuu dhahay waqtiga saxda ee heli kartid gymka geli fadlan ayuu soo qoray. Sidoo kale tan wuxuu muujiyey sida ninkan 100% u diyaarsan yahay. Wuxuu ka mid yahay one of the fittest kuwa Bollywood ka tirsan, dabcan jir ahaan 100% diyaarsan, kusoo caanbaxay filimkii Heropanti sanadii 2014, gadaal aanan soo fiirin. Haatan mashaariic kala duwan gacanta ku haystuu kamid yahay Ganibaad oo kaleeto. Sidoo kale wuxuu haystaa dabcan filimka Bade Miyan Chote Miyan, dhawaan Akshay Kumar shaqaan oo la bilaabay, iyo mashaariic kale oo gacanta ku haystaa. Marka 32 jirkan filimkiisa ugu dambeeyan wuxuu ahay Heropanti 2 oo soo baxay Ciidulfidrigii sanadkan bilowgiisa ama bishii Abriil dhammaadkeedii, kaasoo ganacsiyaan ka burburay. Laakiin hadda ciwaanku sameynaya waxay tahay Tiger always fit waay ninkan, sida hadda uu soo bandhigay jirkiisa 100% u diyaarsan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan ugu soo laabanaya ciwaan kale oo dabcan ku saabsan gabadhii geeriyootay isdisha Tunisha Sharma Waxaa ka hadla xariifkana ka hadla koley dadka musalsalaadka daawada waa yaqaanin actorkan lagu magacaabo Vineet Raina oo kamid ah kuwa dabcan musalsalaadka ama TV-da aad iyo aadka lagu jecelyahay. Wuxuu ka hadlay geerida ku timaaday saaxiibtiis ama gabadha shaqo wadaagga ahayeen ee Tanusha Sharma. Wuxuu dhahay waxaa naga baxday qof aad iyo aad noogu qiimo badan, weliba wuxuu dhahay xilli deg deg ayay baxday. Wuxuu dhahay dabcan da'da ay jirta 20 jir ah iyo Tanusha isdishay waa aamini lahi. Wuxuu dhahay dabcan intaysan geeriyan ka hor, saacado ka hor aan isla hadalna ka dhawaajiy, waxay ugu noqotay ka dhawaajiyay naxdin aan kasoo kaban waaye. Maalmihii ugu dambeysay waxaan la hadli waayo ka dhawaajiyey oo ilaa hadda ii muuqato Tanushadii farxiisan wada hadlaynay iyo waa isdishay, waa isqaadan laha ka dhawaajiyay ninka lagu magacaabo Vineet Raina. Kolley waa taqaan xariifkan musalsalaadka caan uu ka yahay, aniga magac lagu yar ma aqaanka, aragtidiina ka dhiibta ninkan waa taqaanin oo gabadhan ka hadlay. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.